Falaa ta'man, ha aaminin, liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad haba ku tiraahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un, haye un dhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin.
Soo dhawaada khayr. Waxaan soo qaadan doonaa beesha Gudabiirsay oo sheegatay dalka Jabuuti. Waa la iskala soo tegay Saylac iyo Salal. Xaaladdu waxay sii maraysaa gudaha dalka Jabuuti. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo TPLF, dhimashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, ayadana waa falaqayn doonaa, iyo hadda dhimashada meesha ay marayso ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda qariban meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Duqeymo weliba oo markaasi laga baqayo in xaaladdu ay markaasi jahwareer ku keento dhanka ay Berbera. Mustafa Cagjar oo deegaanadii dhimashada ka dhacday isagana gaaray ayaan ayadana falaqayn doonaa. Barnaamij Shargaray meel gaarsiin. Barnaamijka ugula sugan Cadaani raba inaan wax ku weydiiyo. Cadaaniyow, beesha Gudabiirse way kasoo tagtay Saylac aan leenahay iyo Lughayaan leenahay way kasoo tagtay. Hadda waxay tiraahday waxaan ka loqonaynaa duq magaalo dhanka iyo magaalada iyo Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Arrintaasna aad ay ugu xanaaqeen beesha Ciise, waxayna sheegeen wax duq magaalo iska dhaafay inaad idinku duq magaalo ka noqotaan waxaa kaga dhow beesha Daarood inay ka noqoto. Arrintaas maxay kula tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goni. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad iri ka rabta neef geela ha la weydiistaa. Hadda beesha Samaroon waxay wadaan sheekadii Soomaaliyeed ee ahayd ninkaad iri ka rabto neef geela ha la weydiistaa si uu rida kuugu ogolaado. Hadda marka Saylac si ay u ogolaadaan beesha Ciise waxaa la weydiinayaa dii Jabuuti baanu ka noqonaynaa wax. Kadibna beesha Ciise waxaa la rabaa inay dhahaan war nimankan wayba soo fidayaane, war bal intan haynala degaan inaga daaya. Arrintaasi marka macquul ma noqon doontaa? Waa ta la isweydiinaya su-aasha meesha taagan. Beesha Ciisena waxaynu ognahay inay dhul badan degan tahay, deegaanka Soomaalida degan tahay, Soomaaliya degan tahay, ee maxaa yeelay Somalilantan degan tahay, goobo kaloo tiro badan oo aynan faraha ku tirin karin ay degan tahay oo dad tiro badan yihiin. Inta badanna beesha Ciise lama sheego inay niman dhulboob badan yihiin oo dadka ay la degaan dhibaato kama sheegtaan. Nimanka Samaroonkuna waxay sheegayaan Ciisu inay yihiin niman soo durkaya, yihiin niman aan dadka wax ogolayn, yihiin niman aan lala dersi karin, yihiin niman derisnimo xun. Arrintaasi maxaa ka jira marka? Deegaanka Soomaalida waa degaan beesha Ciise, gobolka City bay degaan, cid dhibaato ka sheegatay ma jirto. Nimanka Canfarta hoo marmar soo weeraray iska celiyaan oo niman geesiyaala. Sidoo kaleetana Oromada gacmeel bay saareen. Waxaan is leeyahay marka Soomaaliya cidda ay la degaan dhibaato kama sheegato, nimankan Canfarta oo isla degaan Jabuuti waxba dhibaato kama sheegtaan. Marka waxaan is leeyahay arrinta meesha ka jirtay wax naga qarsoon ee beesha Samaroon ay sheegayso maxay yihiin? Se dagaalka maxaa faa'iido ugu jira beesha Samaroon? Waa arrinta isweydiinta meesha mudan iyo sidoo kaleetaba shakiga keenaysa. Waxaynu ognahay beesha Samaroon iyo beesha Ciise in waqtigan la taageen wax iskaga maqan oon u kala qaadna aysan jirin. Beesha Samaroon waxay degtaa Saylac, waxay degtaa Boorame iyo gobolka Awdal. Sidoo kale beesha Ciise waxay degtaa gobolka Salal iyo dhinacaas iyo meesha la yidhahdaa Saylac. Beesha Ciiso lama arkayo dhahaysa waxaanu rabnaa Boorame inaan wax ka noqono. Maxaa beesha Ciise ka siiyey Saylac baa wax ka rabnaa? Waxaad garan kartaa inay rabaan xaq aysan lahayn. Sidoo kaleetana beesha Ciise ay dagaal ka raadinayaan ayagoo qorshayaashooda aan qayb ka ahayn inay dhulka boobaan ay tahay inay Ciise dhulkanba ka saaraan, maadaama fikirka ay aaminsan yihiinba uu yahay in Ciisuhu ay ka yimaadeen Etoobiya iyo gobolka City iyo meelo baas. Marar badan waxaynu aragnaa odayaal dhaqameedka beesha Samaroon marka ay hadlayaan inay sheegaan nimanka City ka soo duulay, nimanka Jabuuti ka soo duulay in laga saari doono dhulka Somaliland.
Nimanka ay shacaa ka yimid.
Marka waxaan is leeyahay xaaladaasi xaalad wanaagsan ma aha. Beesha Samaroonna baaq nabadeed baanu u diraynaa. Beesha Ciisena waxaanu leenahay idinkuna dad walaala aad tihiin, walaalayaal, oo dhibaatada joojiya. Nimankan Samaroonkana waxaanaad wadaan wax idiin wanaagsan ma aha. Cid walba hoosta idinkaga jirta berri waa idinka hoos bixi doontaa. Dad kale aad ishuran tihiin, taariikh baa isqoraysa. Lama sheegin beel Soomaaliyeed intay beel kala weerartay tirtirta dhulkoodana qaadata, laakiin arrintan waxaa ka dhalanaysa un wiilasha yaryarka ee 20 jirada ee berri mustaqbalka idiin noqonaya meesha ku baxaan. Etoobiya iyo niman kaleeto oo aan Soomaaliba ahayn baa meeshan usoo hanqaltaagaya. Haddii aad beesha Samaroon ka tanaasuli weydaan walaalihiina Ciise inaad mar walba ku fikirtaan dhulkooda inaad boobtaanna, waxaa ka dhalan doonaa falal xunxun oo aad berri ka shalaydaan oo farta dhexda ka qaniintaan. Nimanka Somalilandna danbayba u tahay inaad idinku isku maqnaataan oo maanta Ciise iyo Samaroon isku maqnaadaan. Waxaynu aragnaa marar badan in maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay dan ku qabaan inuu dagaalkani sii socdo. Waan uu sababaynayaa cid walba uu shaki kaga jiro. Waxaynu ognahay dagaalku markii uu socday in Somaliland ay tiri waanu nabadaynayna. Waxay soo direen ninka la yidhahdo Cabdullaahi Sandheere. Beesha Ciise cidda laga aado waynu naqaanaa, ninkii dagaalka iclaamiya waynu naqaanaa, waaska beesha Ciise ahaa. Waaska beesha Ciise meeshuu aadi lahaa laba oday oo uu la sheegay inay yihiin Ciise iyo Gandaha Ciise ayuu meel isugu keenay. Sidoo kaleetana nimankii Samaroonkaaba iyagana laba oday kasoo kaxeeyey in lacagaha loo qaybiyo, warqaday saxiixeen. Wuxuu yidhi dagaalkii wuu joogsaday. Isla maalinku halkaa ka dhaaqayna isla meeshuu wax ku siixay buu dagaalka kasii bilowday. Marka waxaad garan kartaa nimankan hagardaamay inay la dhex joogaan Somaliland. Maalin dhexdaas hadda waxay dhaheen waxaan samaynaynaa wadahadallo cusub iyo sidoo kaleetaba beelaha Ciise Samaroon dhaqaaqooda maadaamuu soo laabtay nabadeyn baanu samaynaynaa. Waxay soo direen ninkii la yidhaahdo Abu Khaliifa oo beesha Samaroon kasoo jeeda. War adu weligaa ma aragtay laba beelood ay haystaan nin ka mid ah beeshii kale in lasoo diro la yidhahdo dhexdhexaadi? Waxaad ka garan kartaa inaysan meeshan kasoo soconin wax dhexdhexaadin la yidhaahdo ay kasoo wadaan jugjug meeshaadii joog, Sidoo kaleetana ay rabaan in mar walba oo ay heshiis galaan oo ay nimanka wada hadlaan ay kala kacaan, in dagaalku uu cusboonaanayo oo ay xaaladdu noqonayso war nimankan nabadii way diideen, aynu hubka qaadanayno, iska celinno. Danta ugu jirta Somaliland marka waxaa weeyaan inuu dagaalkani socdo, nimankanina ayna kor u fikirin, kursigana ayna ku qabsanin, maadaamay dad majority ka ah meesha yihiin, beesha dhexana marar badan ay iska dhunsato faa'iidada meesha ka jirta. Xildhibaanada beesha dhexana ayba caddeeyeen ayagu oo shir mar dhexdaas oo shirkii sanadlaha ee golaha dhexe uu ka sheegayay ninka la yidhaahdo yar ka mid ah xildhibaanada Somaliland uu dhahaya beesha dhexaa iska dhunsatay wax walba, aniguna beesha dhexaan kasoo jeeda. Waxaad garan kartaa marka arrinta meesha ka taagan, Gooniyow, inaysan ku salaysnayn Ciisihii Samaroon ee wax kaloo inaga qarsoonay jiraan oo labadan beelood iskaga maxayada ku dhex jira oo weliba beesha Samaroon lasoo dhex maray. Marka xaalad walba oo ka jirta gudaha Somaliland waa xaalad halis keeni karta, sidoo kaleetana beesha Ciise lagu soo jihaynayo. Wax walbeeto oo naga qarsoonna daaha waan ka qaadi doonaa ee bartanada isha ku hayaalaha dadka shacabka. Sidoo kaleetana beesha Samaroon qorshahanay sheegaysa ku imanaysa Jabuuti macquul marnaba maaha. Cid walba waa garan kartaa, cirka kama imaanayo maxay ahayday roob uusan Ilaahay qorin, sidoo kaleetana dhulku doog kama soo baxayo bilaa roob. Nimanka la yidhahdo Samaroonna ma tegi karaan nimanka la yidhahdo Jabuuti oo waynu ognahay raggii iska lahaabaa jooga, dowlad baa iska leh 50 sano iyo 60 sano dowlad ah, sidoo kaleetana ciidamo dhisan haysata. Macquul laynan ahayn, cid walbaa garan karta. Laakiin qorshuhu waxa weeyaan Saylac baanu qaadanaynaa ee ma aha Jabuuti baanu tegaynaa, waa la iska fahmi karaa.
Waa mahadsanta, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagnana, waxaa ku geeriyooday meeshii dowlad deegaanka Soomaalida shilku ka dhacay ilaa iyo dhowr iyo toban qofood, ilaa iyo haddana kuwo kale ayaa ku hoos jiro godadka hoosteeda. Mustafa Cagjar ayaana gaaray halkaasi si uu usoo indhandhay xaaladda. Ilaah ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantana Ilaah u bogadhayo. Dadkaas Soomaaliyeed mucjiso ayaa ku dhacday. Dadkii markay godadka qodayeen ayaa haddana kuwo kale, kuwa godka qodaya ayaa haddana godadka ku dumeen. Arrintaasna waa arrin rabbaaniya. Ilaahayna waxaan leenahay ha u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Mustafa Cagjar ayaa deegaankaasi gaaray, isaga ayaana hadda indhandhaynaya xaaladda meesha musiibada ka dhacday ayuu haddana ku sugaya. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa, halkan ayaa ku daawan doontaan. Dhanka iyo dekada Berberana weli waxaa ka taagan xiisad weyn oo markaas ku saabsan dhanka maxaa la yidhahdaa diyaaradaha oo laga baqayo, oo dhowr maalin diyaarado ka hor halkaas duqeeyay ama cabsi markaas ku weela dadka shacabka ayaa mar kale soo laabtay, ayadoo diyaarada mar kale lagu arkayo xeebaha ee dalka markaasi Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha waqooyi ee dowladka degmada Berbera ayaa lagu arkaya. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Cadaaniyow, maxay kula tahay diyaaradihii inay mar kale soo laabteen? Saddexda maalina lasoo dhaafay wax diyaarada lama arkin. Cabdiraxmaan Cirino dhegta u taagnaad.
Gooniyo, horta waxaa jirta xoge inaga qarsoon oo ay qayb ka tahay inay indhaindhayn gudahaas ka socoto iyo Somaliland, sidoo kaleetana meesha laga shakisan yahay ee basement military laga sameynaya ay tahay meesha la yidhahdo Berbera, diyaaraduhuna inta ugu badan ay Berbera ku dul wareegayaan iyo Buulaxaar iyo sidoo kaleetaba Geerisa. Marka waxaas Geerisa ayaana dhehina meesha la yidhaahdo Gargaara. Marka waxaas leeyahay xaaladda meeshaasi ka taagan waxay noqon kartaa xaalad halis keeni karta shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqana ay dhibaato wajihi karaan, maadaama ay diyaaradahan yihiin diyaaradaha dagaalka, joog hoosena ay ku socdaan, marar kalena ay dhibaato geysan karaan dad shacab ah oo wax dhibaato abaabuleynin oo iska sheekaysanaya oo isku aruursan hadday arkaanna ay gantaal ku dhufan karaan. Sidoo kale waxaa jira xogo soo baxayo dowladda federaalku saacisay ayna ku sheegtay dadka gobolladaas ku sugan inay kala durkaan, sidoo kaleetana aysan samaynin shirar aan la garanaynin macnahooda, maadaama ay diyaaradahaasi keeni karaan halis ballaaran, shacabkana ay duqaymo u geysan karaan. Waxay indhaindhaynayaanna ay qayb ka tahay inay raadinayaan goob laga qodayo dhulka hoostiisa ah oo laga diyaarinayo xeryaha ciidanka nimankaasi ay leeyihiin, maadaama ay ka war heshay nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kaleetaba Sacuudiga qorshayaasha meesha ka socda. Sacuudigana maalin dhexdaas aynu arkayna digniinuhu u diray Somaliland oo ay qayb ka ahayd dalka Ingiriiska xataa inay iyaguna digniin u direen oo ay sheegeen maxay ahayd dhibaatadan gudaha Somaliland ka socota inay noqon karto mid international ah, dhibaato ba'anna u geysay dadka Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Marka waxaan is leeyahay diyaaradaha soo laalaabanaya waa digniin weliba halis keeni karta. Berbera noqon karta bartilmaameed la duqeeyo, Hargeysa noqon karta bartilmaameed la duqeeyo, iyo sidoo kaleetaba meel walba Somaliland ka mid ah oo looga shakiyo inay ku sugan yihiin nimankii koonfureed yartahaa. Shalayna wixii ka dhacay waynu ogeen Berbera oo shacabka Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan inay laba nin oo iga shakiyeen inay koonfureed yihiin, sidoo kaleetana ganacsato isku sheegaya oo meeshaasi ka furtay dukaamo cusub, indhaindhaynna halkaasi ka waday, ay dagaal ku qaadeen dadkii shacabka ahaa. Laakiin ilaa iyo waqtigan la taagay la sheegay Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulkiisuba inay ugaarsi ku wadaan dadkii shacabka ahaa ee shalay arrintaasi sameeyey, ayagoo ka duulayay inaan dhibaato loo geysanin nimanka iyagu halkan keeneen ee sirdoonka ee iska dhigay ganacsatada. Inta badanna nimankaasi aad bay ugu wanaagsan yihiin inay ganacsato iska dhigaan, sidoo kaleetana ummadaha ay dhex galaan. Horeyna waa u sameeyeen, haddana waa sameynaya. Marka waxaan is leeyahay dalkii Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, laakiin cidda ka saari karta waa dadka Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan.
Waa mahadsanta, Cadaan. Arki doona wax kasoo kordha barnaamij Shargara Melf gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.